Wararka ugu xisaab badan waxa weeye Waqooyiga Kuuriya ciidankeedii waxay ka dagaalamayaan gudaha wadanka Ukraine, waxaana ay la sheegay in ay markii ugu horeysay iska horimaad xoogan uu dhexmaray iyaga iyo ciidanka Ukraine. Waxaa wararka ugu dambeeyay ay sheegaysa inaan lagu turturoon. Warbaahinta loo yaqaano South Korea Broadcaster KBS ayaa kasoo xigatay wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ukraine oo la yiraahdo Rustem Umerov, in koox aada u tababaran ay gebi ahaanba ay qaadeen weerar aada u culus, isla markaana ay jabiyeen ciidankii Ukraine jidhiiba, isla markaana markii ugu horeysayba aysan ku luqluqan. Waxaa la sheegay in mucjisada ay la yimaadeen dhinaca dagaalka ay maalmo qaadatay tababaro, maadaama ay sameynayeen ku mashquulsanaayeen inay fahmaan jawiga deegaanka iyo madaqada sida looga dagaalamo. Ugu dambeyntiina hadeerta ay la soo banbaxeen dagaalo aad iyo aad u waaweyn. Weli wararka wacaala dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan ee ururka Xamaas ee u dagaalama dadka reer Falastiin ayaa iyaguna markan xojeeyey Donald Trump. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ay marka u horeysa guusha Trump ay tahay tijaabo, itixaan iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen caqabad intaba ay noqon karto. Warmurtiyada ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen in dowladda dalka Mareykanka ee cusub iyo xukuumadda uu hogaami doono Donald Trump ay haysato xujo, saddex xujo oo kala duwan. Waata koowaade, in ay joojiyaan siyaasadii dambinimada ahayd, ama waxay yidhahdeen doorkii dambiilanimada ahayd ee uu qaatay Joe Biden iyo xukuumaddiisii liidatay. Waxay kaloo yidhahdeen talabaadna waxa weeye in ballanqaadkiisii nabadda uu fuliyo. Ta saddexaadna waxa uu ku tilmaamay in uu uga faa'iideeyo dadka Mareykanka dhaqaalahooda oo uu ka joojiyo colaadda iyo rasaasta. Sami Abisuhri, wakaaladda wararka Reuters la hadlayay, ayaa sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ah uu gebi ahaanba uu lumiyey wax kasta oo markaasi sharaf ah iyo dadnimo ah kadib markii ay si weyn u taageereen xasuuqi. Abu Suhri wuxuu intaasi ku daray in hadeerta ay ugu baaqayaan Trump inuu wax ka barto casharadii foosha xumaa ee US President Joe Biden iyo khaladaadkii uu sameeyey. Basiim Naciim, oo isaguna ka mid ah xubnaha ururka ee dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda ee garabka Xamaas Political Bureau, ayaa AFP, wakaaladda wararka ee dalka France, u sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka la doortay uu gebi ahaanba u bedelo habdhaqanka foosha xun ee siyaasadda indhabeelka buuri ee Israa'iil ee ku aadan Mareykanka, taasoo uu sheegay in ay noqon doonto wax aan sax ahayn inay sii socoto. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, gebi ahaanba qiimo aada u sarreeya ayay dadka iyo xasiloonida gobolkaba arrintani ku kasabtay. Wuxuuna sheegay in la joogo waqtigii. Caraysigan ayaa yimid iyada oo dowladda Mareykanka madaxweynaha cusub ee loo doortay Trump uu wacad ku maray inuu jooji doono dagaalka Bariga Dhexe iyo dagaalada oo dhan. Wuxuuna sheegay, isagoo ka hadlayay sida ay muslimiintu ugu soo biireen xoogagiisa, inay noqon karaan, ayuu yidhi, siyaasad aada u xoogan oo cusub, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu waxa kaliya uu ka shaqeyn kara ay tahay waxay dadka u badan yihiin oo ay rabaan. Nabad ayay ummaduhu rabaan, aadanuhu nabad ayuu rabaa, ayuu ku celceliyey. Wuxuuna sheegay in uusan ka soo soko dhici doonin nabadda dadku ay rabaan, isaguna uu jecel yahay nabadda. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi: "Dagaal cusub oo dambe bilaabi maayo anugu, kolley anigu dagaal bilaabi maayo," ayuu yidhi Donald Trump. Trump waxa uu arkaa arrintani inay noqotay mid la yaab leh. Elon Musk waa ninka loogu hadalhaynta badan yahay marka laga yimaado Trump siyaasadda dalka Mareykanka maanta. Elon Musk waa ninka adduunka ugu lacagta badan. Waxaa la aaminsan yahay in uu malaayiin boqol oo doolar, ku dhowaan 500 ilaa iyo 1 bilyan oo doolar oo lacaga uu ku khasiray baa la yidhi doorashada dalka Mareykanka, inkasta oo aan cidna si dhaba u caddeyn karin lacagta uu bixiyey, maadaama isagu aada u qarsaday sababo la xidhiidha inaan la dabagelin. Haddana wuxuu ku tilmaamay Elon Musk lacagtaasi in ay tahay lacag in aan lagu loo farin, laakiinse dalka Mareykanka iyo danihiisa lagu badbaadinayay. Trump ayaa khudbadiisii guusha wuxuu ugu yeedhay Elon Musk in uu yahay, ama uu ku tilmaamay nin, ayuu yidhi, xidig cusub oo usoo baxay xisbiga Jamhuuriga, kaas oo u gardaadi doona, ayuu yidhi, xisbiga oo ay ka taallay. Trump waxaa la sheegay inkastoo ay saameyn xoogan ay ku leeyihiin xubnaha loo yaqaano kuwa sahnooniyadda u dadaala, haddana dadka aada u yaqaana ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo biireen bali tiimkiisa ama khusuusidiisa, dee circle inkiisa, yacni inka circlekiisa inay kusoo biireen ama khusuusidiisa dadyow dagaal diida oo uu ka mid yahay Elon Musk oo kale, kuwaasoo la sheegay inay aaminsan yihiin in la joojiyo dibna loo baandheeyo siyaasadda dalka Mareykanka ka hor inta aan lagu wada fashilmin ama ceebo horle aysan soo bixin, taasoo ay sheegeen inay sii noqon doonto. Dhinaca kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa si kooban uga hadashay, waxayna sheegeen inay xushmeynayaan xaaladda dalka iyo dadka Mareykanka, islamarkaana ay si aad iyo aad u weyn ay u xushmee doonaan go'aanka ay Mareykanku ay gaadheen oo ah in ay doorteen Donald Trump. Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba arrimo dhowra Oo tallaabooyin degdega uu dhinaca dhaqaalaha ka qaadi doono, oo ay ka mid ka tahay, ayaa layidhi, in uu joojiyo soo celinta lacagta dulsaarka ah ee loo yaqaano markaasi waxaa loo yaqaano dabcan interest rate-ka. Durba horta waxaa muuqata inay ku bilaabeen kooxihii warbaahintu weerar, oo waxay leeyihiin wax xunbaa soo socda iyo dhibaatooyin ayay aad iyo aad ay u faafinayaan. Laakiinse annagu runtii ilaa iyo haddeerta ma faafin karno wararka kooxaha bidixda bidixlayaasha ay aad u faafinayaan ilaa iyo inta warku kala cadaanayo, because dadkan waa dad disappointed ah oo haddeerta aad iyo aad u niyad jabsan. Ilaa ay warku uu soo wada baxana cidna kuma degdegi karto. Madaxweynihii hore ee Mareykanka George W Bush ayaa isaguna waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka, isagoo ku tilmaamay inay marka dambeysa ay sii socon doonto, iyagoo ku tilmaamay mid la yaab leh. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Trump oo ku wada guuleystay codka popular vote-ka iyo codka stateka loo yaqaano collegeka, electoral collegeka, state by stateka, uu noqday taariikhda in dhaweyto tan iyo Obama nin intaas israacsaday. Inta badanna madaxweynuhu markii hore popular vote-ka isagaa haystay xitaa doorashadii hore, laakiin stateska lagaga adkaaday. Hadeerta labadiiba isagaa qaatay, wuxuuna qaatay doorashada loo yaqaano the landslide maaragtay winning ama landslide election iyo lagu guuleystay, oo ah doorasho runtii markaasi dhulgariir ah sida uu guuleystay, amase doorasho markaasi guusheedu ay tahay midaan xakamaysnayn, sida dalka loo dhigay. Gaanka gandunida oo dhan dabashana qiimaha leh wararka waxaa dhinaca dunaasiyada aan eego qodobada kale ee wadanka ka imaanayana. Dhinaca kale waxaa la sheegay in nidaamka saanuniyadda Israa'iil oo iyagu aynu eegno wararkii ku saabsanaa ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan la'aa ciidamo cusub ay qortaan, hadeerta waxay bilaabeen iyaal in shirkado private ah oo gaar loo leeyahay ay soo abaabulaan. Wararka ayaa sheegaya in gebi ahaanba ay baabuurta iyo agabka ay hadeerto hortale ee shirkadaha qaarkood lagu wareejinayo ay tahay qorshayaasha foosha xun ee ay ka leeyihiin deegaanka marinka Qasa, iyadoo Israa'iil ay beryihii ugu dambeysay oo dhan ay doonaysay inay dhinaca waqooyi ee Qase ay ka dhigato gabaad iyo goob ay dhigato dadka. Waxaa la sheegay durbaba iyo shirkadaha ay karaysatay inay yihiin kuwo private oo gaara loo leeyahay oo noqon karaya kuwo u maamula qeybaha qaarkood oo ay ku jirto, ayaa layidhi, kuwo dhinaca amniga, kuwo dhinaca satellite-ka iyo kuwo kale oo dhowr arrimood oo shaqo ah oo dhinaca burburinta iyo sidoo kale xaaqista agag ay doonayaan in baaldoosaro la mariyo ay u mariyaan si ay uga dhigtaan gabaad agagaasi ugana sameeyaan caratuur ayaa la sheegay. Si kastoo ay noqotaba, Israa'iil waxaa caddaatay in aysan awood iyo kansho midnaba aysan u lahayn sii socodsiinta dagaalka marka ay noqoto inuu sii dheeraado, iyadoo oo dowladda Maraykanka waxa ay yeeli doonto ay ku xidhnaa doonto waxyaalo badan oo ku aadan mustaqbalka iyo sii noqonta. Wadamada reer Yurub ayaa waxay sheegeen qaar ka mid ah diblomaasiyiintoodu inaysan la anfariirin kuna argagixin waxay ugu yeedheen sida jawiga doorashada dalka Maraykanka uu isku bedeshay. Waxayna sheegeen inay dareensanaayeen in doorashada Maraykanku ay qaabka noqon doonto kadib markay arkeen siyaasaddii Aqalka Cad ka socotay beryihii dambe. Sarkaal magaciisa diiday ayaa TV-ga CNN-ka runta u sheegay, wuxuuna sheegay in qaabkii ay u socotay siyaasadda Aqalka Cad ee uu hogaamiyo Mr Biden ay keenaysay in ay tanoo kale ay timaado ama waxyaalo noocan oo kale ah ay yimaadaan, layaab iyo fajiciso weynna aysan ku noqonaynin in sidan wax u dhacaan.